Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan gebi ahaantiisba waxaynu ku soo qaadanaynaa maxay tahay sababta dad badan oo Amerikaan ah ay u danaynayaan inay iskaga baxaan waddankaasi. Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, xaaladaha dhanka siyaasadda, dhaqaalaha iyo ammaanka waddanka Maraykanka ayaa sii xumaanayay. Toogashada safmarka ayaa waxay noqotay mid joogta ah ama tusbax afka laga furay. Waxaa ugu dambeeyey toogasho ka dhacday Mississippi, halkaasi oo ilaa iyo dhowr qof lagu toogtay. Toogashooyin hore ayaa kasii horreeyey. Haysashada qorigana waxay noqotay mid joogto ah. Dhibaatada dhaqaale waa ay sii xoogaysanaysaa, kala qaybsanaanta bulshadana waa ay sii kordhaysaa. Mid markii doorashada ku jiray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, dad badan waxay ka cabsi qabeen haddii aan la dooran taageerayaashiis inay samayn karaan rabshado, waddanka Maraykankana suurtagal ay tahay dagaal sokay inuu ka dhici karo. Waxaa tusaale loo soo qaatay taageerayaashiis markii gudaha ay u galeen xarunta Capitol Hall ee Maraykanka looga taliyo. Inkastoo dadkii loo xirxiray amuurtaasi, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump haatan xabsiga uu ka sii daayay intooda badan. Xisbiga Dimuqraadiga iyo taageerayaashooda ayaa hadda waxay aaminsan yihiin in si gaar ah loo beegsanayo. Soomaaliduna waxay ka mid yihiin dadka sida gaarka haatan loo eeganayo, iyadoo mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ay toos u abbaarayaan dadka Soomaalida. Haddaba xogtan cusub ee soo baxday ee ku aadan dad badan inay rajeynayaan inay iskaga tagaan waddanka Maraykanka, maxay tahay sababtu? Macluumaadkaas ayaynu eegaynaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Somali Meat Company. Hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn Bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida Xalaal Certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo akhriyey warbixin amuurtani la xiriirta. Maxamed, inoo bilow warbixinta.
Qaar badan oo ka mid a qoysaska Maraykanka ayaa door bidaya inay Maraykanka isaga baxaan kuna noolaadaan dibadda sababo badan awgood. Tan ugu muhiimsan ayaa lagu sheegay rabshadaha waddankaasi ka jira, xilli toogashada ay aada u kordhayso, gaar ahaan xubnaha ciidamada ammaanka ka tirsan toogashada ay geysanayaan. Wargeyska New York Times ayaa maqaal waxaa ku qortay Jessica Gross, waxayna hoosta ka xariiqday in dumarka Maraykanka ee da'dooda u dhexayso 15 sannadood ilaa iyo 44 inay u badan tahay inay yihiin kooxaha waddanka Maraykanka isaga baxaya si ay joogto ugu noolaadaan meelo kale. Intaa waxaa dheer, aaraah dadka laga ururiyey oo Gallup hay'adda la yiraahdo ay ururisay ayaa muujinaya 40% dumarka da'dooda ay u dhexayso da'da la sheegay in ay suuragal tahay in ay u haajiraan meelo ka baxsan Maraykanka. Gabadhan qoraaga ah ayaa isweydiisay sababta akhristayaasha ay u tixgelinayaan in ay waddanka Maraykanka ka tagaan iyo waxyaabaha ku kalifaya inay baxaan.
Waa gartay. Marka dumarka maxaa si gaar ah arrintan walaac uga haysaa, maxay tahay?
Dumarka ayaa waxaa leeyahay xuquuqahooda ayaa aada hoos ugu sii dhacaya, iyo dadka soo galootiga ah iyo kooxaha kale ee bulshada. Waxaana inta badan la isku raacsan yahay in sababaha dhiirigelinaysa in Maraykanka laga qaxo ay tahay toogashada qoryaha la isu adeegsanayo ee dalka meelo badan ka dhacda. Gacmaha muwaadiniinta ayaa hubka ku badan yahay, sidoo kale ciidamada ayaa hubaysan. Sanadkii 2025-ka dowladda Maraykanka ayaa waxaa ka dhacay toogasho wadareed aad u fara badan oo ka tiro badan inta maalmood uu sanadka kooban yahay. Waxaa dhacay sanadkii lasoo dhaafay 75 iskuul in toogasho wadareed ay ka dhacday, qaar badan lagu dilay. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay leedahay baa leeyahay heerka ugu sarreeya ee dhimashada dadka ay xabada u dhintaan marka la barbar dhigo dalalka kale, iyo caruurta sidoo kale xabadaha lagu dilo iyo dhalinyarada iyo dumarka marka la barbar dhigo caalamka intiisa kale, gaar ahaan wadamada dhaqaalahoodu aad u kobacsan yahay.
Waa gartay. Marka bulshooyinka waynu ognahay Maraykanka waa kala cirqi, ma waxaa jira bulshooyin gaar ah oo rabshadaha qoryaha la xiriira ay si gaara ugu badan yihiin, mise dalka dhan bay arrintan ka jirtaa?
Maraykanka madow iyo dadka asalkooda ee dalka loogu yimid ayaa ah kuwa ugu khatarta badan marka ay timaado dadka u dhimanaya xabadaha toogashada ah. Gabadhan qoraaga ah ayaa waxa ay sheegaysaa, waxa ay ku tilmaantay dabayl inay socoto guracan oo rabshado ah inay ka socoto waddanka Maraykanka. Bishii lasoo dhaafay ayaa toogasha waxay ka dhacday jaamacadda la yidhaahdo Brown ku taala Rhode Island, waxaana halkaasi sidoo kale dhowaan dhimatay gabar la yidhaahda Renee Nicole Good oo ah gabar saddex caruura haysatay oo hay-adda soo galootiga iyo canshuuraha ay ku dileen magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Arrimahan ayaa waxaa si dadban oga hadlay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo xubno kale oo ka tirsan maamulkiisa. Qoraaga ayaa waxay ku cambaareynaysaa sida ay ula dhaqmayaan mas-uuliyiinta la doortay arrimaha foosha xun ee Maraykanka ka jira, waxayna sheegtay in ay aad hore ugu daneynayeen inay macluumaad khalada baafiyaan oo la xiriirta dhimashada, ayna maran habaabiyaan ra'yiga waddanka Maraykanka. Midda kale, dadka dhibanayaasha ay dhibka gaartay ayaa waxaa loogu darayaa dhaawacoodii iyo dilkooda ayaa aflagaada loogu darayaa halkii tallaabo laga qaadi lahaa hay-adihii dowladda iyo dadkii dhibka geystay.
Waa gartay. Dadka ay la hadashay markaa Jessica maxay sheegeen? Xaggee bayse jecel yihiin inay aadaan? Haddayse wareysatay dadku maxay u sheegeen?
Jessica oo ah gabadha qortay maqaalkan ayaa waxa ay wareysatay gabar muwaadiniyada Maraykan ah oo Imaani Bashiir la yiraahdo, oo ayada laftigeeda qoraa ah oo door biday inay waddanka Maraykanka isaga tagto, iyada iyo xaas oday ninka qaba, iyo si ay ula fakato wiilkeeda madowga ah oo meel nabad iyo badbaada ah oo ku noolaado. Waxaa sidoo kale gabadha suxuufiyadda la hadashay nin gabar hore nin hore uga tirsanaan jiray ciidamada federaalka iyo xaaskiisa oo ah jaamacad gabar macalimadka ah oo haysta caruur iskuulka dhigata. Dhammaantood waxa ay sheegeen in dhowr bilood ay fasax cilmiga sayniska lagu baranayay ay Yurub uga maqnaayeen. Waxa ayna dareemeen in rabshadaha ka jira Maraykanka aawadii in amnigii waddanka Maraykanka uu sii lumayo. Qaar ka mid a qorayaasha ama akhristayaasha ayaa u tixgelinaya in ay tahay Maraykanka inay dibadda oga baxaan sababo badan ayagoo sheeganaya. Tusaale ahaan, waxay dareensan yihiin rabshadaha waddanka ka socda inuu khatar ku yahay dhinac walba, gaar ahaana ay qasab ku noqotay inay waddanka isaga qaxaan ama isaga baxaan.
Waa gartay. Maxay markaa warbixinteeda kusoo gebagabaysay, Maxamed?
Gabadhan qoraaga ah ayaa waxay hoosta ka xariiqday in ay fahamsan tahay sababta dadka Maraykanka qaar ka mid ay ka fekerayaan in ay u haajiraan meelo ka baxsan Maraykanka. Waxa ayna dareensan tahay in tirakoobka ee ka soo baxaysa dowladda in caruurta inta badan guryaha looga tago ayna keenayso dhimashada baabuurta shilkooda ah iyo midda toogashada ah in ay badan tahay, weliba midda qoryaha la xiriirta ee iskuullada iyo agaarkooda ka dhacda. Intaa waxaa dheer oo la barbar dhigayaa rabshadaha ee dhimashada ayaa ku salaysan hubka ayaa sanadkii lasoo dhaafay aada u kordhay. Waxa ayna gabadhan suxufiyadda hoosta ka xariiqday inay aada u dhib badan tahay in la dejiyo xaaladda, la fiiriyo waxaa socda oo si caqliga looga fekero. Waxayna sheegaysaa in saacadihii lasoo dhaafay toogashadihii ka dhacday ugu dambeysay jaamacadda Brown, iyada lafirkeeda ay wax ku baran jirtay, in loo arko inay tahay in laga doorbido jaamacado ama college ku yaala Yurub, sababtoo ah waxaa ka dhaadhacsan dhowrka maalmood soo socda in gabdhaheeda mustaqbalkiisa ay khatar ku jiraan oo ay u wanaagsanaan lahayd oo mustaqbal fiican ay ka helaayeen meel kale oo aana Maraykanka ahayn.
Waa gartay. Waayo Maxamed, haddaynu intaa kaga gudubno warbixintan gabadha ay qortay, dhinaca kale marka laga eego, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waa faanaya. Wuxuu leeyahay waxaynu nahay waddanka ugu awoodda weynaa, cid naga hor imaan kartaa ma jirto. Waddanka Maraykanka waxaan ku soo celiyey haybaddii iyo sharaftii u lahaa, sida hadalka u dhigay 4 sano ka hor. Wuxuu leeyahay sidaanoo kale ma ahayn, madaxweyne iska hordeeyay ayaa meesha joogay, laakiin hadda awooddii waa soo laabatay Maraykanka. Laakiin waxaan dadka laga sheegayo waxaa muuqata in welwel weyn uu jiro. Marka sidee la isku qabasiinayaa labadan arrimood?
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ilaa iyo intii uu xukunka la wareegay sanadkii hore bishii January 20-keeda, hal sano ayaa mardhow u buuxsamaysa. Waddanka Maraykanka waxaa aad u kordhay sicir bararka, noloshii ayaa adkaatay, dad badan ayaa guryahooda lagala wareegay oo ku biiray dadka guryo la-aanta ay hayso. Waxaa kaloo aad u kordhay rabshadaha la xiriira qoryaha. Dhowr goor ayaa laga cawday, dadka ololeyaasha ay sheegeen dowladda inay qaado ama meel mariso qawaaniin lagu xakameynayo hubka. Xisbiga Jamhuuriga ma daneeyo danaha ka hor imaanaya taageerayaasha xisbiga Jamhuuriga oo ah shirkadaha hubka baac mushtara. Intaa hadda waxaa dheer, adduunka meel kasta dhibaato qax iyo barakac ayaa laga sheegay, weliba adduunyada saddexaad, meelaha dagaalada ay ragaadiyeen. Laakiin Maraykanka in maanta laga qaxo oo loo qaxo meelo kale waxa ay tusaale cad u tahay wixii lagu sheegi jiray amniga sidiisaba. Haddii dadka kale ay amni xumo hayso, adigana aa amni haysato, amnigaaga ma ahaanayo mid joogto ah intay amni xumo jirto. Haddana Maraykanka waxaad moodaa amni xumada inay sii kordhayso, dhaqaale xumada inay sii kordhayso, wadanka dadka shaqa la'aanta ee ku dhacaysa inay sii kordhayso, gaar ahaan dadkii dowladda u shaqaynayay, baahida inay sii kordhayso. Goobaha cunooyinka laga gata iyo supermarketyada waxaa laleeyahay cunooyinkii raqiiska ahaan jiray ayaa qaaliyoobay, noloshana waa adkaanaysaa. Waxaadna moodaa in dadka soo galootiga ah xooggooda lagu tirsanaayo wax soo saarkooda in Trump iyo maamulkiisa ay aad uga soo horjeedaan oo ay u isticmaalayaan xoog iyo xarig. Haddana dadkii Maraykanka ayay bahashiiba saameyn ku yeelatay, oo gabadha hadda lagu dilay Minnesota waa gabar Maraykan ah oo ciidanka waxa loo yaqaano socdaalka ay toogteen. Waa gabar Maraykan oo saddex caruur haysata. Wararka ka soo baxay dowladda xaggeeda iyo ciidamada xaggeeda iyo wararka xaqiiqada iyo sawirada la helana waa iskhilaafsan yihiin. Mudaaharaadyo waaweyn ayaa bilowday oo looga careysan yahay arrintaasi. Maraykankana waxaa la saadaalinayaa xaaladda dhaqaale ee jirta inay ka soo rareysa, lagama yaabo inay kasii darto mooyaane.
Waa gartay, waa yahay. Haddaynu si gaar ah u eegno markaa Soomaalida, arrintan saameyn badan bay ku yeelanaysaa, dad badan oo waddankii deganaana way jiraan. Haddii marka si gaar ah loo beegsado Soomaalida, ma laga yaaba hadda banaanbaxyadan dhashay iyo caradan ka dhalatay gabadhan la dilay oo Minneapolis lagu dilay in xaaladda ay wax ka beddesho?
Soomaalida weerarka lagu qaaday ma aha weerar dhanka ka imaanaya shacabka iyo gobolka ay degan yihiin. Maamulka Minnesota iyo booliiska Minnesota iyo dowladda hoose ee magaalooyinka ay Soomaalidu degan yihiin ee gobolka Minnesota, St Pauls iyo Minneapolis, intaba Soomaalidu xiriir wanaagsan ayay leeyihiin. Soomaalida dhibaatadeeda waxay ka imaanaysaa Madaxweynaha waddanka Maraykanka oo laleeyahay macluumaad khalada ayuu ku kicinayaa arrimo aan xaqiiqada ku salaysnayn oo aan cunsuriyad ka maqnayn, laakiin Soomaalidu siday u maaraysay indhaha caalamka lagu soo jeediyey iyo indhihii Maraykanka lagu soo jeediyey iyo siday u maareeyeen aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay. Weli waxaad moodaa Soomaalidu inay abaabulan tahay oo ay si fiican uga falceliyeen. Waxaa la rabay Soomaalida, waxay laga rabay in laga caraysiiyo oo loo marmarsiyo helo in dhibaato xoog loo geysto. Hadda waa la ogaaday madaxweynaha Maraykanka iyo dadka ka shidaal qaadanaya in macluumaadka ay Soomaalida ka gudbinayaan ay ku salaysan yihiin cunsuriyad, isir nacayb iyo isagu laftirkiisa oo soo galooti aabihiis iyo hooyadiis ay ahaayeen, xaasaskiisa laba ka mida ay soo galooti yihiin, ayaa Soomaalida u sheeganaya inuu waddan ka saarayo. Waxa weeye xeerarka iyo qawaaniinta Maraykanka waxaasi ma ogola. Tan kale oo ayadan aan meesha ka maqnayn waxa weeye Soomaalida Minnesota degan waa dad aad u abaabulan, siyaasad ahaan wax fahamsan, kaftan ayayba ka dhigeenba baraha bulshada la dusiyo. Waxaad arkaysaa Trump oo si qosol leh loola tacaamulayo caqliyadiisii iyo sida u dhaqmayo. Waxaana caan baxdayba oo la isku daartayba oo taageero badan ay Soomaalida ku heleen sida kaftanka ah oo ay uga jawaabeen xaasidnimadii iyo cadownimadii iyo wuxuu la maaganaa Trump iyo taageerayaashiisa. Hadda kuwan la yidhaahdo aan ka dhigno waddanka Maraykanka kow MAGA kuwan la yidhaahdo, waxa weeye Soomaalida dagaalka ay la galeen ee xagga baraha bulshada ah. Waxaad moodaa Soomaalida inay bara badan heshay sida ay u dhigeen dadka la socda arrimahan ee Maraykanka wax ka qora.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashu inay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda. Waxaa dhammaan bulshada lala socodsiinayaa in shirkadda dhinaca duulimaadyada, tigidhada xajka iyo cumrada ee Easy Go Travel ee fadhigeedu yahay UK iyo magaalooyin kaloo dunida ku yaala ay bulshada u soo bandhigayso barnaamij cusub oo horumar iyo wanaag uu ugu jiro adduun iyo aakhiraba. Shirkadda Easy Go Travel waxa ay heshiis la gashay shirkadda Alraajixi ee deggan dalka Sacuudi Carabiya oo qaabilsan arrimaha xajka iyo maamulkiisa. Heshiiskaasi waxa uu dhigayaa in shirkadda Easy Go Travel ay wakiil uga tahay UK iyo guud ahaanba qaaradda Yurub. Haddaba qof kasta oo ku haminaya inuu aado xajka sannadkan ay taariikhda hijrigu tahay 1446 iyo kadibba, ha ogaado in shirkadda Easy Go Travel ay heshiiskaasi ballaaran la gashay shirkaddaas, iyadoo qof kasta lacagta laga qaadayo ay tahay tan ugu qiimaha yar oo ah ilaa iyo 6000 oo geniga istarliinka. Haddaba meel kastood joogtaan, yaan la moogaan inaad fursaddan ka faa'iidaysato, iyadoo howlihii kale ee Easy Go Travelna ay sidoodii hore u socdaan. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.